Maalin baan xaafad soo booqday jimco ah, qof aan qaraabanahay xaafadda degana soo salaamayay jimcadaas. Kabacdina gabadhii ninkeedu ma joogin, way soo dhawaysay, waan fadhiistay, waan bariidinayo, qaraabaan nahay gabadha. Markaasaa xaafadda guri kire oo lagu wada jiro weeye oo dhowr qol ka kooban. Marka gabadhu ubad ma leh, muddo dheerna waa la qabay. Innagoo gabadhii wada fadhino oo wada hadlayna ayaa gabadhii jaar kala ahayd baa hadashay. Waxay ka cabatay carruurteedii, waxay tidhi: "Ilmahanaa i dhibay, alaab iima noola, guri iima noola, waxaan meeshaan masaxo waxbaa lagu daadin, waxaan goglo waa loo hajijabin, alaabtii waa jajabtay, waa rafaaday, waryaa islaama ilmahan iga qabta, see u galaa," bay leedahay. Gabadhii marka wada hadlaynaa, hadalkii anu waan maqlayaa. Marka intay joojisay hadalka ila waday, waxay tihi: "Maxamuudow walaal, aniga sariirta aan goglo aniga iyo ninkayga oo cambusno oo jajabinno mooyaane wax naga dambeeya oo taabanaya male. Weelka aan meel saa u dhigno inaan anigu ka qaado ama isagu ka qaado mooye cid ka qaadaysaa male. Waxaan annaga naga daadani cidi kama gurigaa kuma daadiso. Nimcay haysataaye Ilaahay nicmada ha tuso, anigana Allah isiiya," bay tiri. Aad ba hadalkii gabadha qalbigayga ugu dhacay. Awlaaddu waa nicmo. Marka awlaaddu waa nicmo, laakiin waa inaad ogaato ilmaha qofku ciyaar ciyaar laguma dhalo. Ilmaha ma aha wax derbiga inta layska soo qaato, ma aha ciyaar ciyaar laguma dhalo, ciyaar ciyaarna laguma koriyo. Qofku waxaa la yidhaahdaa ilaa uu wax dhalo wixii laga soo maray ma garto. Maalintaa reer yeelatid oo aabba noqotid ama hooyo noqotid baad ogaanaysaa xaqiiqatan aabbaha iyo hooyadaa waxay kaa soo mareen. Markaasaad ogaanaysaa. Uurka markay calooshaada ilmihii galo 9 bilood, laba naf oo iskor saaran aad noqotid oo fadhigu kugu dhibaatoodo, gabadh qurux badan oo saa u tallaabsanaysa markaa jirkaagii isbedelo, wejigaagii quruxdaadii isbedesho, socodkaagu xitaa waa isbedelaya markasta uurku soo kordho oo weynaado. Haddaad si fiican u socon jirta xitaa saasaad noqon, adoo dhan waad kala jabay, ila calooshii baa halkaa tegaysa mogta. Markaasaa socodkaa ku dhibaya, fadhigaa ku dhibaya, cuntadaa ku dhibaysa, jaranjaradan hadda markaad aad oraysa dhag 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 aad ku koraysid, adoo waxaad koraysaa yaa Allah yaa nafsi ah waad sii koraysaa. Markaad korayso ilaa aad wax dhashid, hooyo waxay kaa soo martay baari kasta ahaw ma garan kartid. Markaasaad garanaysa uu habeenkii kaa seexan waayo oo caawa dhan aad la taagantahay uu ooyayo, haddaad naaska u dhigto ma aamusay, oo haddaad biyo siisa ma aamusay, oo ma kaa seexanayo. Wi wi dadku waa jiifaan, aad saasaa ula taagantay caawa dhan waa wadataa. Saasaa wax lagu dhalaa. Xagga kale, gabdhaheennu iyo dhallinyarada hadda soo kacday reer magaalka ah waxay u qabaan markay arkaan reero meel degan, reer Cali baa halka degan, reer Yuusuf baa halka degan, reer Jaamac baa halka degan, oo aqal leh ay dhisteen iyagu, oo ganacsi leh, oo meherada leh, kuwa dibadda rag jira ay qabaan oo biilal ay lacag u soo diraan, waxay u qabaan gabarh kasta in ninkii guursaday iyo qoys kasta lacag iyo barwaaqo inuu ku soo baxay. Dadka kan maanta ladan ee hantida haysta say ku guursadeen bal warayso adiga. Marka hore warayso. Adduunyo 100% dhammaystiran hal mar ma la helaa? Adduunyadu way soo socotaa, soo ma? Qofku markuu dhasho soo in yaryar ma soo koro. Qof intuu xalay dhashay subaxii ciidaminaya weli ma aragti. Hooyada markay caawa dhashay wiilkeeda haddii caawa umusho tira: "Hooyo, subaxii kac, hooyo, suuq inooga soo adeeg," soo waali maaha dee. Marka hore la isguursanayo duruufta waa iska adkaan kartaa, waa la iska adkaan kartaa, laakiin kadib baa maxay noloshu ka wanaagsanaanaysaa, kadib bay ka wanaagsanaanaysaa. Reero walboo dhaqan, xaalad walboo fiican, badankoodu duruuf adag bay arrintu kusoo dhalatay marka hore, kadib baa Ilahay arsaaqda waasiciyey subxaana wa tacaala. Arrintaas waxa weye in la fahmo guurka. Waxaa marba doc uga tusaalaynayo waa in la fahmo guurkaa loo baahanya, in la fahmaa loo baahanya, in qofku uu fahmo muhiimadda ay tahay inuu taran yeesho, in Ilaahay uu siiyo walad saalix ah, Ilahay inuu ku siiyo. Waa in muhiimaddu ay sidaa tahay. Muhiimadda ugu weyni kow waa inaad dooratid qof wanaagsan oo nolosha kula wadaaga oo diin iyo akhlaaq leh. Halkaa u fiirso, nebigu wuu kala qaaday: "Idaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh." Hadduu idiin yimaado qof.
Qof aad diintiisa iyo akhlaaqdiisa ku qanacdeen, waa dadkii awliyada ahaa ee mas-uulka gabdhaha ka ahaa, u guuriya baa Ilahi yidhi subxana wa tacala rasuulkiisa sal alla alay wasalam. Maxaa rasuulku diintii akhlaaqda u kala qaaday? Soo su'aal maaha. Ila diin akhlaaqdu maxay ka mid tahay? Diintay ka mid tahay. Xaaladdan marka la joogo, dhisidda qoyska waa lagama maarmaan in dhinac walba wax laga eego. Ninkii waxaa laga yaabaa inuu diin leeyahay, waa xaafid alqur'aan, waxaa laga yaabaa aqoon diimeedoo fiican inuu leeyahay, salaada inuu tukado, safal awalka ku tukado, xaaladiisu fiican tahay xagga diinta wey taasi. Xagga akhlaaqda waxaa laga yaabaa inuu af xun yahay, dee qof af xun oo cayb badan oo masaa'iba inuu yahay, ama inuu yahay dilaa, gabadha markay la hadashaba baktiga ka dhigaya, dilaya inuu yahay, ama inuu yahay bakhayl, waxna waa hayaa laakiin ma quuri karo, islaan iyo carruur iyo cid wax siinaya male, gacmihii baa Ilaahay saa ka dhigay, shilinka ma dhacayo. Marka ninkaasi diin ahaan waa fiican yahay, laakiin xaguu ka baaba'san yahay? Meela socotaan horta, xaguu ka baaba'san yahay? Xaggii akhlaaqda, sooma? Ama waxaa dhici karta xagga kale akhlaaqdiisu inay fiicanta, nin xishooda oo deeqsi ah oo geesi ah oo aadaab leh oo xurmo leh oo cajaa'ib ah, laakiin laa yusalli, ma tukada salaada. Laakiin xaguu ka arradan yahay kaasina? Xaggii diintu ka arradan yahay. Ama khamriguu cabbaa ama daraagis kaluu isticmaalaa. Ninkii akhlaaqdiisii fiicanaa hadduu khamriga iska dayn lahaa, fiicanaa hadduu tukan lahaa baa Allah sooma. Waa inaadan dhihin ninka saa u fiican idhaafi maaye, anaa khamriga ka goynaya, anaa salaada tujinaya. Beri aduu khamriga ku waraabinaya, idinkoo waalan oo magaalada yaacaya ladin arkaya, ama haddii aan la idmayo salaad la'aan buu kugu ridaya. Qaar waxaa jira u dhuunta gabdhaha oo hadhow soo baxa. Waa fahantay soo ma?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Warqadaha su-aalaadka aad soo aruurinaysaan ee u keenaysaan culamada, maanta wakhtigeeda ma joogno, ma aha wakhtigeeda. Su-aalaha waxaa laga jawaabayaa berrito casirkii ayaan bilaabaynaa, waxaana dhammaystiraynaa habeen dambe cishaha. Wakhtiga maxay ahayd? Caawa, caawa maxay ahayd? Habeen, maxay ahayd? Habeen dambe, habeen dambe berrito. Maya, waqti ma hayno. Meesha masaajidka waxaa duhuraa soo gelaya, waa la imaanaya. Marka waxaan rabnaa gabdhaha, maxay ahayd, maamulka haaya ayaa idinka aruurinaya, waa la idinka aruurinaya su-aalaha, waa la soo gudbinaya, waana la idinkaga jawaabaya insha Allahu tacaala. Laakiin hadda culummadu diyaar umaha inay ka jawaabto su-aalaha iyo kaa. Marka heesta qora, u dhiiba gabdhaha, ku wareejiya, iyo kaa kunoo keena insha Allahu tacaala.
Marka waxa weeyaan, waxaa laga yaabaa inuu xaggii diinta ka wacan yahay, laakiin xagguu ka arradan yahay? Xaggii akhlaaqda. Taa micnaheedu waxa weeye, nin kastoo kuu soo labista ha moodin inuu yahay kii dadka ugu wanaagsanaa. Hadduu nin xun yahayna raggu ma wada xuma, hadday gabari xun tahayna gabdhuhu ma wada xuma. Sidaa awgeed baa nebigu wuxuu odhan jiray: "Innii atasawaju nisaa'a", anigu dumarka waan guursadaa. Sagaal dumaroo nebiga aakhir cumrigiisii ka dhintay. "Faman raqiba can sunnatii falaysa minii", sunnahayga qofkii diida idinka iga mid ma aha. Gabadhu marka waa inay ka fikirtaa xagga taranta, soo ma jeedid? Taranta Ilaahay inuu ku siiyo ilmo saalix ah oo Ilaahay diintiisa iyo dadka wax u qabta inuu ku siiyo. Laakiin ha ka fekerin nin lacag leh, isteeshinna leh, ama dibad ka yimi ama dunyo kale. Xaggaa maaha fekerka, xagga taranka waa inaad ka fekertaa. Waa in aad ka fekertaa markaad guursanayso nin aan, haddaad tidhaahdo nin aan naag qabin bes baan guursanayaa, ma adigaa guurka qadarkiisa iyo qorshihiisa isu haya? Ya suuragal ma aha, suuragal ma aha. Meesha Ilaahay ma odhanin marka aad guursanaysaan guurka nimaan naag qabin ha guursanina, kuwa aan naaga lahayn guursada, lama dhihin. Inaga shareecada ina hagaysa mogta, muslim baan nahay, waxaan kaga duwanay dadka kale, muslim baan nahay. Waxa ku hagaya waa sharci. Sharcigu wuxuu ku banneeyey inaad guursato nin reera leh iyo inaad guursato mid aan reera lahayn, labada waa laguu banneeyey. Kii calafku kuu soo maro oo tilmaamihii diintu aad ka aragto guurso, oo aad aragtay inuu diinna leeyahay akhlaaqna leeyahay guurso. Soo ma jeedaan? Ilaahay baa barakeynaya subxaana wa tacaala.
Rasuulku sal alla alay slam wuu tilmaamay, Jaabir ibni Cabdillaahi baa guursaday gabar carmaluu guursaday, ama garoob Soomaalida waxay u taqaano. Markaasa rasuulku wuxuu yidhi, war ma guursata Jaabir? Haa. Rasuulku wuu kaaliyey, neef geela xitaa wuu siiyey, lacagna waa siiyey. Maxaa guursatay? Gabar garoobaan guursaday. Markaasaa wuxuu yidhi, maxaa gabar u guursan weyday? Su-aashuu nabigu weydiin sal alay slam. Wuxuu rabaa inuu xikmadda ka ogaado meesha uu caddeeyo nebigu sal alay slam. Wuxuu rasuulka Ilaahay oo sagaal gabdhood baa ila dhashay oo anigu aan u weyne oo yaryar. Gabadh iyaga la da'aho yar haddaan u keeno isma fahmi karaan. Hooyo reera soo maamushay oo dhaqmaadoo carruur soo dhaqday oo gabadhaha timaha u tidci karta oo kala wadwadi karta, saasaan u guursaday. Ilaahay ha kuu barakeeyay buu nebigu yiri salawaatullahi wasalaamu calayh. Arrinta marka guurku, hooyooyinku, hooyadu inay tiraahdo anigaba laylama guursane gabadhayda see nin u guursada naag qaba, waa xujo daciifa, soo ma? Hadday tira anigaba aabbaheed ilama guursane, sidee gabadhayda ugu guuriyaa nin naag leh? Gabadhii waxaasay qaadanaysa, run bay moodaysaa iyadiina. Islaantiina haddiiba Ilaahay qadarkii saa ka dhigay, dee arrintu sidaa maaha hooyoy. Waxaa muhima marka haddii intaa aan shareecadu sheegtay la diido, laba mid baa lagu dhacaya, laba mid baa lagu dhacaya. In qofku sinaysto, qofku baahi buu leeyahay, shahwaa jirta Ilaahay ku abuuray. Ninkuna shahwuu leeyahay, gabadhuna shahway leedahay. Haddii shahwadatan meeshii lagu gudan lahaa ee Ilaahay u jideeyey aan ka xakamayno, qofka haddii la celceliyo oo la celceliyo oo gacanta aad haysid, bal aduu qof labada gacmood ku qabo, ha kaa fakfakado, ha kaa fakfakado, haddii lagugu imaan waayo marka dambe hal gacanaa ku qabanaysa, ila waa daalaysaa mogta. Wuxuu isdhufto oo halkii gacan kula rafto, marka dambe war maxaa usii daysa diili waraa, maxaad dhahaysaa? Maxaa odhanaysaa? Waa celin waaye, soo ma? Waa daalay, waxay iigu yimaadaan waaye. Gabadhii hadday ishayso oo ishayso oo ishayso oo ishayso, waxaa laga yaabaa marka dambe inay fakato, ilan qofkan shahwuu leeyahay, waxbuu cunayaa, waxbuu cabbayaa, waxaanu khudaar aad aragteen la cunayo, waxaanu hiliba, waxaanu bariisa, waxaanu caano ah, waxaan kale dumarka usii dheer jalaatooyinka iyo iskriimyada iyo waxyaabahan usii dheer, sharaabadan kala duwan iyo waxani waa faytamiin iyo borotiin jirka gelaya. Shahwa marka imaanaysa. Waxaa dhacaysa gabadhii oo 9 jira in xaydku ku dhaco. 9 sana iyadoo jirta xaydaysa. Ramadaanka marka la gaaro su'aalaha imanaya dumarka waxaa ka mid a, sheekhow, gabadhaydii waa 9 jir waana xayde, ma soomi kartee, soonka maxaan ka yeela? Waa 10 jir. Waxaa la cunaya waa faytamiidkan kala duwan wey. Mar haddii gabadhii xaydka hesho oo iyadoo da'yar hesho, dee waxa weye qofku shahwuu leeyahay. Shahwadii meeshii loola rabay shareecada haddii laga leexiyo, ceeb baa looga dhacaya. Ilaahayna asture. Zina inay dhacdo, nasalu Allah alcaafiya, iyo inay dhacdo tii kale aad garanaysaan, qodbasirada la yidhaahdo inay dhacdo, qodbasiradii in la dhacdo. Qodbasiradu waa guur wax ka dhiman yihiin, maaha guur buuxa. Guurka 100% wey, soo maa? Qodbasiradu 40% 50 wey, waa guur kala dhiman. Adi guur kala dhiman iyo guur dhammaystiran keebaad rabtaa? Ya mid dhammaystiran, soo maa? Ay maxaa u qodbasiraysanaysaa marka? Waay, waxaa la arkay gabdho qodbasire inta lagu guursaday, hooyadeedna ma oga, aabaheedna ma oga, ninka aabbihii hooyadiinna ma oga, in takhtar la geeyey iyo dhakhtar oo ninkii xanuunsaday, gabadhii waa ka duldhaqaaqi weedi. Booqasho waa ka badan tahay markaas, soo ma?